Bismillahi raxmaan raxiim. War murtiyeed ka soo baxay shirka dhallinyarada beesha reer Amaadi Khalaf oo caawa isugu timaaday magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, caawa oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha 8aad 2025-ka. Warmurtiyeedka ka soo baxay dhallinyaradaasi oo ay uga hadlayaan dulmiga iyo duudsiga maamulka deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminhayo Mustafe Maxamed Cumar ay kula kaceen beesha iyo deegaanadeeda, ayada oo la magacaabay afar gobol, 14 degmo iyo 26 maamul magaalo, isla markaasina beesha oo degta saddex gobol, gobollo kalena wax ka degta, aan waxba laga siinin magacaabistii la sameeyey. Dhallinyarada beesha ee caawa shirkan isugu timaaday waxay garab taagan tahay shirarkii hore ee beeshu ay ku qaadhacday tallaabadii maamulka uu qaaday ee ahayd duudsiga beesha. Waxaana si gaara u sii garab taagannahay shirkii magaalada Jigjiga odayaasha iyo waxgaradku ay isugu imaadeen, ayna ka soo horjeedeen dulmiga loo geystay beesha iyo xaqiraadda xadka dhaafsan ee lagu sameeyey. Waxaa dhallinyaradu ay ugu baaqaysaa beesha reer Amaade meel kasta oo ay joogaan in ay sii wadaan shirarka ka dhanka ah go'aankii beelahaan aynu qaadhacnay ee Jigjiga ka soo baxay. Waxaanu u mahadcelinhaynaa dhammaan cid kasta oo beesha ku garab istaagtay dulmiga loo geystay. Beesha reer Amaadin uma socoto beelo, ururo ama shakhsiyaadyo, mana khuseeyo cabashada ay gudbin hayso. Waxayse si gaar ah beeshu u aragtaa in dulmigan uu kula kacay maamulka deegaanka ee Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.